Haddii aad waxaad taqaanaan ku hadli waayaanna, isku xidhayshiina. Bal Isaaq, bal Isaaq, Isaaq dabacayuun oo Daarood ku dhex jira, Daarood ku dhex jira, saa ugu dhex jira, saas ah waxaa ka dhigo dowlad, dowlad ha dhaliyo, dowlad ha keeno, weligiiba hala tuugo. Isaaqu sidiisaba saacaddaa laga bilaabo cunaqabataynaa la saarayaa, waana la saari karaa. Kililka Shanaadna waa laga saaraa, Puntland iyo SSC na waa laga saari karaa. Gaajaa dilaysa, gaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaajaa laynaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maraykan baa wax cunaqabateeyaad maqli jirteen. Wallaahi Daarood hadday Isaaq cunaqabateeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, gibir gibirteed inaysan baxsayn. Disaasto halaag baa ku dhacaya, halaag. Albaabadaa loo soo xiro Isaaq, Kililka Shanaadna ha laga soo xiro. Dekedaan xunta ahe Berbera waxa kiishka ka soo degaya Jigjiga tegaya ee weligii tegi jiray, war albaabka ha laga soo xiro. Khaatumana way xidhatay. Bal meeshaad marinaysa mari. Ilaahay baan ku dhaartee, xuduudda SSC ilaa Hargeysa makhaayadihii ku xidhnaay ku jiray oo dhan waa la xidhay qartab. Wax allaaliya wixii business ku jiray waa la xidhay qartab. Dhanka Etoobiya haddii laga xidhay ka warraba. Qof Isaaqa wallaahi buusan fiigay, iyo bilaahi iyo tallaahi, qof Isaaqa wallaahi ma baxsado. Gaajaa dilaysa. War Daaroodow, daaqadaha dallacda, Puntlanday daaqadaha dallaco ilaa lagu baryo oo Soomaalinimo la ogolaado oo dadnimo la ogolaado oo boowa sheerin la ogolaado oo raganimo la ogolaado. War bartiina iyo barka dheer sii istaaga. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa reer Puntland iyo Daarood xaqay ku taagan yihiin maanta. Muqdishoaad ka aragtaan, Muqdisho ayaad ka aragtaan waxa ka socda, halaaga ka socda magaalada Muqdisho iyo Laascaanood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Laascaanood baa amni badan. Sababtu waxay tahay ceelkaasaa dad ku jiraan, kii soo saarayna xabsiguu ku jiraa isagoo nin Abgaala ah. Laakiin waxaan hubaa sii xirnaa maa ama sii xirnaamayo. Ninku gaal jecel maaha, maaha gaal jecel maaha oo inta la xiro haddana la raacdayayo waddanka laga saarayo maaha. Waa nin Abgaala, caayad ka qaldan idinka lama hay karo. Laakiin hadda caawa waxaa leeyahay, warsee ku sii daynaa, qaabkee ku bixinaa? Waa dhacdee. Sanbaloolshe, Sanbaloolshe ceel buu tub ku yiri. Colaadaad qabtaa dheera. Waryaa, ma waxaad mooday Qalbi Dhagax oo aad Etoobiya u dhiibtay? Kan waa deyhii runtaa kuu sheegaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay, reer SSC yow, wallaahi baydaan waxba uga baahnayn magaalada Muqdisho. Waxba idinkama yaalaan, waxba idinkama yaalaan. War Maraykan isma haysaana, Isaaq dabacayuun oo shalay toona dabada ka dubayseen ayaad is haysaan, wax kale isma haysaan. Isaaqna kuguma soo dhaco, kuma soo aadi karo, dagaal kuguma dhamma, xoolo kuguma dhamma, dadnimo kuguma dhamma. Nimaad 380 maxaabiisa ka hayso, war afkee kugu soo weeraraa, gacantee kugu soo weeraraa? Ma 380-ka hadda xabsiga ku jirta dilka diyaaro ah bay ka sabreen? Waa la birbiraynayaa, wallaahi saa loo birbiraynaya haddii xabad soo ridaan. 200 iyo 380-ku wallaahi bir baa taqaana, bir sidii ari dubaaxa oo arrafo jooga ayaa wallaahi la dubaax siibaya. Ma Isaaq baa maanta Dhulbahato soo meeri kara? Futo car wir xabad soo rida, waa laidin sugaya. Ilaahay ha idinku soo qaadana xabad soo ridaan. Kuwa xabsiga ku jira 380-kaana waa la cadaabaa, waa la naari. Kuwa yimaadana waa la cadaabi. Waryaa, ma nimaad dabada ka haysaa aa kuu tiitiilayn kara? Maya. Meesha ay Puntland iska taagtay iska taaga. Maanta waxaan maqlayay xildhibaano Khaatimo ka soo jeeda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay, laakiin waa u jirxumeeyey oo u warxumeeyey, warqad kalaan soo saaraa kulaha oo casuumaada oo idinku casuumaayo. Waa bentis. Khaatumo State of Soomaaliya haddii aan shirka laga qaybgelin, dee guddoomiyaha gobolka Banaadirba waa laga qaybgeliyey. Cariish meel aan nabadi ka jirin, meel Ceelka Hawiye ku yaallo oo maanta meydkii laga raadinayo oo kii soo fashilay ee daba taagnaa la kor taaganya, inkastoo isaga laftirkiisa ay cuquba ku dhacday, cuquba ku dhacday, isagoo ladan oo barwaaqa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad iyo madaxweyne u yahay oo amni ku socda ayaa waxaa laga kari waayey Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa kuug, isagoo hawiyeysan. Laakiin maanta waxaan leenahay free miskiinka, alla free gareeyo. Cuqubaa ku dhacday miya? Talaba cuqubadii ku dhacday, cuqubaa ku dhacday. Dhac waa punishment, Ilaahay punishmentigiisi baa xabsiga seexday. Godkaa ma aragtaan ceelka? Anigu waxaan u bixiyey ceel Hawiye. Waxaa laaliya wixii miid ahaa ee Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Sambololshe iyo qoladii Xuteel Jaxiima ay dad leynaayeen, godkaasay ku jiraan, lafihiisa ka doonta. Weliba Gaaljecel bay u badan yihiin, Gaaljecel bay u badan yihiin. Idkaydii taala halkaasay ka buuxaan lafihii la god Hawiye ka doonta. Puntland waxaa macna meesha Khaatimo la yidhahdo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, wax maanta Muqdisho idinka soo jira anigu garan maayo, ma garanayo. Dowlad baan idinka soo jirin, dhaqaalaan idinka soo jirin, iyadii baa wax isu cunaysa, iyadii baa dantii guud isaga saarila. Idinku dantii guud ee maanta aad Isaaq ka saarteen, Maxamed Siyaad Barre laga saaraad Isaaq ka saarteen, kulli dantii guud dan guud oo dowladeed baad ka dhigteen. Meesha maanta islaamaha iyo odayaasha iyo culimada iyo reeraha Habargidir oo dhan ay la qaylinayaan taliskii dibdemiska Habargidir baa iskale, ayaa u yimaada, dowladi ma jirtaa, dowladda gabdhuhu u hanjabayaan. Maa damac idinka soo gala? Maxay idinkala maqan tahay? Maxay idiin haysaa? War bal barnaamijka share gareeya, war ilma adeerayaal oo share gareeya oo like-ta saara oo meel dheer gaarsiiya. War anigu inaan iska xiiqo, inaan iska xiiqo, war caqli ma aha. Like-ta saara, barnaamijka kor u qaada. Waxaan ka hadlayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiqada, biyo kaba dhibcaanka. Ninka maanta Muqdisho dan iyo heello kala how waladay ku taallaa, beenaalaa tahay, kadaab baa tahay, nin Ilaahay ka furtay baa tahay. Sababtoo ah dowladba ma taallaba. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma halkanaa dowlada taallaa? War Ilaahay amarkiisu badana. War ileen, war ileen dadku ma quusto, war ileen dadku ma quusto. Amarkii dowladdu ay soo saartay waa la diiday, reer baa diiday la yidhaahda Habargidir. Yaa wax ka qaban kara de oo wax ka bedeli kara? Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Ninkii isku daya inuu wax ka bedelaan, wallahi waa hoogaa, waa baa reer Habargidir la yidhaahda.
Waxaan dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habar Gidir, magarata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaa leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibiliyaashooda aa uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhanku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgorada ha xirta. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgorada xirta, rasajiimada xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxa baalkiina ay qoslaayeen, qoslaayeen. Haddii la dilo oo dur toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay maalintu Xasan Sheekh Maxamuud.
Qoslaaya mataqaanaan? Waa tuuggii godkaa dadka ku guri jiray ee ummadda godkaa ka buuxshay. Ay waxay leedahay lama dili karo. Haddii la dilo Xasan Sheekh Maxamuuda inta ka toogaa Muqdishoy dhex joogtaa, maxaa laga qaban karaa marka? Kan waa la xiray luqadaas ninkaa wariyaha ee shaqaynaya ee xaqa ku dagaalamaya, ummadda Soomaaliyeed xaqa u soo bidhaaminaya, waa la xiray. Tan maxaa loo soo xiri waayey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka halkaasaan ka toogaa tiri, maa la soo xiro? Ta kale, dadkani waxay ku leeyihiin markay doodayaan, bal u fiirso, masaakiin baanu nahay, meel baanu degannahay, meelaanu aadna ma hayso. Haddana waxay ku leeyihiin waa dagaalamaynaa. Waxay maraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan dilaa. Dhegaysta, ani maa dhahay, war macnaa dhahooya share garaya barnaamij. Ani maaha ninka dhahooya, isna dacar nabad iyo nolol halkan ka dhegaysta.
Soo istaago qofka ugu horreeya ee qoriga dhashiika Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaya waani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed.
Haye, qofka ugu horreeya oo xataa xabad baaloota caadiya maaha, tii Caydiid dishay maaha, xataa qori aakaa maaha, xabad dhishiikan halkaa kaga dhufanaya taaganta. Dowladnimada aawe? Maxaa ka raadinaysaan marka? Maxaa yaalla? Yay wax ka yaallaan saaka Xamar? Maxaa kaa yaalla adiga Xamar? Saana la isu haystaa. Ku soco, ku soco, ku soco, share garaya like.
20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska, ninka xaniya leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada, dabdamiska ninkii xaniya leh.
Dabdamiska ninkii xininyale ha yimaado. Waxaan maqli jiray dagaalka labaad ee adduunka waxuu ka bilaabanaa meesha la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin ka bilaabaha aan maqli jiray. Maanta 1991kii dagaalkii dhacay wuxuu ka bilaabanaa xerada dabdamiska. Car dowladdu ma tigi kartaa? Ma tigi kartaa dee? Heedha heedhadii heedhadii soo qora, ma tigi kartaa dowladdu? Dabdamis ma tigi kartaa? Ballan waxaa nooca 24 hadday dowlad ma tegi karto meesha la yidhahdo dabdamiska. Hadday tagto waa dowlad jirtaba. Hadday tagto oo kuwaan ay ka saarto xero dabdamisa, dowlad jirta. Waaba taageeraa, macnaaba taageerayaba. Aniga dacar nabad iyo nolola oo Daamul Jadiid weligiis taageerina taageera waa yaabaysiin. Naabalkaalay qaracadda yar tayar waaba garacadba, waa farakhad, waaba tu yaroo garacadaba cid kale.
Oo xaniya isku haya dabdamiska imaad buuqale marabna, siyaasi baa nimatelin, xildhibaan baa nimatelin, dhaban cadna waxaa leeyahay meeshaa ku dhimanaysid iyo meesha kala fiirso inaad jiidda ku dhimatid oo lagu yidhahdo dagaal dagaal adoo 60 jira. Cabdiqaydiinna waxaa leeyahay awoowe masena awoowe adoo 80 jira in qarax lagu keeno madaxa qarax kaaga dhaco, nin in adeerkaaga uu isku dhigo carruurtaadina la yidhahdo ka bax dabdamiska. Waxaan qaadanayno iyo waxaan qaadan doono iyo waxaan yeeli.
Waa gartay, carruurtaadina la yidhahdo ka bax dabdamista. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, dadka caqligoodu intaa yahay oo ay berri iyo berri dambe ka hadhiba dabdamista. Muqdishaaba waxay foolanaysaaba, way foolanaysaa, uur bay leedahay. Anigu ma aqaan waxay dhali doonto. Garac sagaal lugood lay dhali rabtaa. 1991kii dig 24 ku dhaca. Dowladdu laba choice iyadaa ule, ha soo adkayso, ha soo wada baxdo. Habargidii laba iyadaa choice ule, dabdamiska ha ka guurto ama ha soo wada baxdo. Macal Xeef, macal Dhabanacad, macal Cabdi Qaydid, sawaariikhdii ha soo rogtaa. Abgaalow idinka idin taala, Abgaalay u taala. Xasan Sheekh Maxamuudna intaa laga toogaa qim ishiika inta lagaga tooganaa. Ha soo wada baxa Habargidir, ha soo wada baxdo, dowladduna ha soo wada baxdo. Waxayba moodaanba dowladda dhanba ee laguu sheegayo inay Abgaal yihiin. Ila diinu cinda Allahu alislaam. Marka waxaan u soo qaatay reer Khaatumow, meelaan xoolaba oolin oo quraanti ka guurtay oo quraawaalla ka guuray oo cid waliba isaga tagtay oo Puntland ka danaysatay ayaad maanta wax ka raadinaysaan. War waxbaa ka raadina, ilaah baan idinku dhaarshay, waxba iska raadinna. Soo wada baxa dal iyo dibad meeshaad joogtaan, intiina yar difaacda, dowladnimadiina ilaashada. Dowlad iyo madaxweyne iyo wax walbaad leedihiin. Maanta la idinkuma dhaco. Maalintii la dhahayay ilaahu cadowga ka korqaad ma aha. Maanta waaba maalin la baryayo ilaahu cadowga ken. Shalay hadday ahayd ilaahow Dhul Bahante iyo SSC cadowga ka korqaad hadday ahayd, war maanta waxaa la baryayaa oo la leeyahay ilaahayow rabbiyow raxmaanow cadowga keen, ilaahu soo fasax, ilaahu soo qaad, ilaahu saamahooda soo qaad ayaa la leeyahayba. Anaa ka mid ah dadka dhahay shalayna ilaahu dhibka ka korqaad dadkii lahaa baan ka mid ah oon kowka ahaa. Laakiin maanta reer Khaatumow, ilaahay intaad gacmaha kor ugu taagtaan waxaad tidhahdaan soo socda, waar midooba dal iyo dibad meeshaad joogtaan. Waxba Muqdisho ha fiirinina, xilli Muqdisho la fiiriyo oo cirka la fiiriyo laguma jiro. Waxba kaama koreeyaan, waxba kaama maqna, waxba kaama jiraan. Wixiina isku cucushada, xor baa tiili agaa see wuxuu dhacaa. Wax xoraba idinkaa ka jiraba. Muqdisho xor lagama aha, Habargidir baa haysataa. Sidii Isaaqu ay u haysteen Khaatumo State of Somalia ayaa Muqdisho Habargidir u haysataa. Dadku waxma maqlanaya ayada. Wallaahi ilaa dhulka loo fasaxo oo danta guud oo dhan la fasaxo oo Habargidir la siiyo, kub dowladnimo wax ka siiyaa male. Dadkani dhulkan ay qabsadeen waxay u haystaaba meel ay Maxamed Siyaad Barre awowayaashool ka qabsadeen, dhaxalay leeyihiin ay u arkaaba. Qalaylkii maa ii celay taagan yihin, qalaylkii maa ii celay taagan yihin.
Caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa marka oo aan Hawiye siinaya oo Soomaali siinaya, war Habargidir danta guuday degan tahay, Ilaahay ha idinka sabar siiyo si aad nabad u heshaan, si aad dowladnimo u heshaan, si aad qaran u noqotaan. Xildhibaanada Habargidir ee golaha shacabka ku jira, sanatoorada aqalka sare fadhiya, wasiirada, wax walboo madaxa wuxuu ilaaliyaa oo keliyaata danta guud ee ay Habargidir degan tahay. Let me tell you the truth. Xamar yaa degan maanta? Abgaaloo Kaaraan degan, Habargidiroo waqooyiga Muqdisho oo dhulkii Soomaaliya oo dhulkii Muqdisho oo dhan degan, kulligiis degan. Abgaal intuu joogaa caawa? Beena laisu sheegaa. Xaggee Abgaal joogaa? Dhulkiisoo dhan waa dunsan yahay. Hal war xildhibaanka Abgaala wuxuu degan yahay koonfurta Muqdisho, Habargidir la degan yahay, hoteelada Habargidir seexdaa iyo guryaha Habargidir seexdaa. Siyaasigu xagga kulu seexdaa, ma seexdaan xaggan, ma degana. Yaa jooga? Hal Muusaa jooga oo xeradii maxaa la yidhahdaa mariiniska iska dhex fadhiyo oo leh anaa taabsaday oo inuu ku dhex dhinto lagu dhex duugo rabo. Xageed yaa jooga Muqdisho? Madaarad baa jooga? Soomaali kalaa jooga. War waqooyiga Muqdisho yaa jooga? Koonfurta Muqdisho yaa jooga? Yaa degan? Yaa haystaa? Yay u dhisan tahay? Yay u shidan tahay? Yaan been laguu sheegin nimankaa Xamar iyagaa xoraystay. Qof walboo Soomaaliya ka xoraysteen, Abgaalay ka xoraysteen xataa. Maxaa sheegaysid marka? Okay, Habargidir Miranaay waxaad ka saartay beri subaxdii meesha la yidhaahdo xerada oo waxaad ka saartay xerada oo waxaad ka saartay debdemiska baad ka saartay Habargidir. Muuse yaa ka saara tan ciidamada weyn, ciidamada mariiniska badda dalka Soomaaliya yaa ka saaraya Muuse? Xasanow, waxaan ka soo fikir, yaa ka saaraya mariiniska? Ilaan maanta ciidankii badda Soomaaliya waa loo baahan yahay oo Etoobiya weerar soo eh oo badda Soomaaliya kusoo socotee. Ciidanka Soomaaliyeedna xero mariinis oy maanta leeyihiin ma jirtay. Xagee ku taallaa? Ma mariinis bay Soomaaliya leedahay? Xero mariinis ma leedahay? Xataa hal doon ma leedahay? Xeradoodii waxaa degan Muuse. Muusaa degan. Muuse ka saara dee. Xujaa dowladda hortaala. Anaa hadda kuu sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda xujaa hortaala, xujo adag. Ma furi kartaa dowladdu? Ma furi kartaa dowladdu xujadaa? Waxay furaysaa berri maahe berri dambe markay Habargidir xerada debdemiska gobolka Banaadir laga maamulo ay Habargidir ka bixiso, kabacdi ay soo rogaal celiso Muuse Suudi Yalaxow xerada ciidamada badda laga saaro. Kabacdi maxaa la yidhahdaa, shiiqaaley, maxaa la yidhahdaa, reeraha kalow waa lagu duldulaa, waa laga wada saari karaa. Haddii ay dowladdu saari kari weydo oo ay ku guul darayso xero debdemis, hadday ku guul daraysato, warwarkaygaa meel ku qora, hadday ku guul daraysato dowladda sabr Allah ka siiyo, sabar Allah siiyo. Asalaamu calaykum. Adeer, waa fiicanaysa tahay. Ummadda ma u sheegi kartaa mise life baan hadda ku jiraa? Ku soco ra'yigaaga oo saxa, bal ka hadal. Seed u aragtaa waxa magaalada Muqdisho ka socda iyo xeradan la isku haysto?
Run ahaantii Dacar iyo ummadda Soomaaliyeed baan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed, Dacar horta god dheer bay ku dhacday. May maqlaysaa?
Sax, aada weyn, sig sare.
Walaalkayow, qofka Soomaaliyeed qof qablu ahaa.
Sax.
Qof dunidu ay ka haybisatuu ahaa.
Sax.
Qof neceb cadowga shisheeyuu ahaa.
Sax.
Kiisaha Soomaaliya dirqi baa lagu heli jiray, lama heli jirin awal.
Sax.
Kolley dee dadaalka adiga iyo wadaniyiinta aad rabtaan Waxaan jeclaan lahayn inay madaxdeenu dadaalkaa qaataan. Horta waa iska kaa soo waco, saaxiibtinimaan kuu salaamay, ma garanaysaa?
Maasha Allah, salaamullahi calaykum.
Laakiin dee xanuunka ina wada haya, Soomaaligu isagaa isdhibay, soo maaha?
Sax.
Soomaaligu isma dhibine, madaxdoodii baa noqotay tuugo aan dan ka lahayn ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
War Ilaah baan kugu dhaarshee, markuu ninka madaxweynihii jeebka buuxsado ee uu dhulkii dhaco, uu Xamarna maraya ama magaalooyinka dalka, ummaddii oon qadii qureexaysan, ma waxayna qabtaa?
Maya, horta hadda meesha ujeeddada taalla waxay tahay dadku cid ay aaminayaan. Dadka dhulka deganee 35-ka sannadood deganaa waxay isleeyihiin oy aaminsan yihiin dowladdu waxba ku qabsan maysee, dad baa laga soo iibiyo, dhulkan la rabaa in la siiyo, idinkana in laydinka saaro. Macnaha waa la kala shakiyey, dowladdii baa la aaminsanay. Qofku wuxuu aaminsan haa, qofku wuxuu aaminsan yahay war meeshaad 35 sannadood deganayd maa gabar kale aa laga gedi rabaa oo nin kale la sii rabaa oo nin kale ku noolaan rabaa oo lacag laga qaadan rabaa.
Haa, wax weyn baa taa ka jira.
Taasay aaminsan yihiin. Shakigii dadka sidii looga saari lahaana way adag tahay, oo hogaamiyihii dadka hogaaminayay baa tuug ah, khiyaanoolo ah, oo 100 beenood sheegay oo ummadda Soomaaliyeed nahaab ku ah.
Haye, haye,
Fiiri, reer Khaatumo State wuxuu yidhi waxaan idinka dhigayaa maamul goboleedku meel gaara.
haye.
Maantana shirkii buu ka reebay, gobolka Banaadirna wuu ku soo daray.
Waa kow.
Yaa aaminaya marka? Lama aaminayo.
Walahi.
Meesha waxaan jirin wax la yidhaahdo aaminaad iyo conscience. Marka waxay noqonaysaa dadkan jahalkaa ee xerada ku dhashay ee xeryaha degan ee 35-ka sannadood deganaa inay dagaalamaan.
Haye.
Haddii la dagaalamana dee waa la yaqaanaa meesha bahashu tegayso, oo dadkan waa dad cawaana.
Waar dee dacarow, runtii soo aan isdhegaysano, Nebi Maxamed ku salli. Maqal ma jira?
Aada weyn.
Soomaali hadday run isku sheegayso, ma awoodo wiil dambe naga dhinto.
Sax.
Waxayna u awoodayn baan kuu sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay madaxdu u sheegto Soomaalinimo iyo wadaninimo, qabiilka way tuuraan.
Sax.
Laakiin Xasan Sheekh anu waan jeclaa. Intii yarayadu xabashida ku kacay oo diblomaasiyadda dunida ka soo xiray, aad baa loo taageeray. Laakiin maxaan taageeraa? Anu gabadhaan dhalay la taliya ma ka dhigan karaa? Horta wax laga xishoodaa jira.
War bodyguardkaaga wiilkaaga maka dhigane oon askari ahayn oon ciidan meel ka soo gelin?
Dhegeysa marka, annaga Xasan Sheekh baan hadda barnaamijkan tala u soo jeedinaya.
Sax, ku soco, adoo soo koobay, ku soco.
Anoo soo koobaya, dowladdii hore wax ku bartay. Ilaa abaartii dabadheer baa dadka wax loo qabanayay. Soomaali waxa isku diray cadow. Xasan waxaan leenahay afkaaga ha laga helo Soomaalinimo iyo wadaniyad. Xasan afka ha ka daayo qabyaalad iyo Shariif baan la shirayaa. Xasan ha ogaado inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u yahay. Xasan ha ogaado inaanu dalku ahayn Muqdisho iyo magaalo ka mida Galmudug inuu u duulo keliya. Dhulkii kale maxaa Xasan u diiday? Waa su'aalaan ku weydiinayo. Okay, Xamar waan jecelnahay, waa magaalo maha the capital city, waa magaaladan wax ku soo bartay, meeshaan ugu jecelay wey, dadka degan waan jecelnahay. Laakiin Xasan Soomaali waxay uu tusayaa maalintuu Muqdisho ka duulana wuxuu tegayaa magaalo ka mida Galmudug. Waan jecelnahay Galmudug. Ninkan diyaaradda muu ka dego? Midda kale waxaan ku weydiinaya, dalka wasiiradiisii mee? Haddii la yidhaa Talyaanigaa lagu qabanayaa shirkii beeraha, Xasan baa jooga. Shirkii warshadaha, Xasan baa jooga. Xasanow, diyaaradda Soomaali aad maalin walba raacayso, ummadda inta lacag ka baxaysa mee wasiiradii dalku? Xasan Sheekh waxaan weydiinaynaa, dunida waxaa jira waxa la yidhaha one man band, ma taqaanaa? Nin kabanka isku tuba, gitaarka isku tuba, bishka isku tuba, waa one man band, keligii buu dalkii noqday. Nin baa jira la odhan jiray Jack. Waxa la yidhi Jack the master of all trades and master of none. Xasan Sheekh wuxuu noqday wasiir ilaa agaasime ilaa wax walba. War ninkan diyaaradda ka deg oo dal Soomaaliyeed ayaa ku sugaya oo magaalo kasta ku dhibane. Dalkuna maaha Muqdisho iyo ya.
Ditore, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, dadweynaha Soomaaliyeedna aada uga jawaabto.
Haye.
Madaxweynaha Maraykanku sanadkan imise jeer buu duulay?
Wallaahi aad bay u yartahay.
Waa wax cayiman oo la og yahay, soo maha, oo la tiri karo.
Oo la og yahay oo lagula xisaabtamo. Laakiin ninkan diyaaraduhu kontaraaga la galay ee jaadkana kontaraaga la galay, I don't understand. Daroogada in dalka laga joojiyay ahay. I don't understand. Madaxweyne Xasan Sheekh, Carruurta carruurteeda muxuu shidaal in lasoo saaraa loo baahan yahay. Waar madaxweyne, ra-iisul wasaarahan sidii bodyguardka ku garab taagan ha shaqeeyo. Waar madaxweyne, wasiirada dalku ha shaqeeyaan. Waar madaxweyne, carruurtaada keliyayna noolaan. Cunug kasta oo maanta gaajoonaya isagaa loo qabsanaya. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, dalku waa barwaaqo, badeeniiba sidana macal nimankan aldhalinyaro waa garanaysaa carabi marka laga dhigo waa dadkeeni. Waa in lala heshiiye dhiigga Soomaaliyeed, waa inuu joojiyo, waa in ay naga baxaan Uganda iyo Tanzania iyo Burundi. Waxaanu garanayn maxaa dalka inoo dhigay. War qofka Soomaaliyeed ciduu doona ha ahaadee, Soomaali baan ahay iyo ree hebel baan ahay, keebaa fiican horta?
Soomaali baan ahay baa fiican. Inaan
Anigu waaban ka xishoodaa qolamaa tahay qofka yidhaa wallahi inaan dharbaaxan jecelahay.
Soomaali ahay baan laandheere ku ahay, caqli ku leeyahay, xikmad ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna igu taageersan tahay. Sax waay.
Horta nin baa jiray Jaamac Kediye la odhan jiray oo gabayo cajiiba lahaa. Soomaali baan ahay, sanku neefna ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Gabaygaa waad haysaa soomaa? Jaamac Kadiye wuu dhintee.
Aada weyn.
Laascaanood buu ku dhintay. Waad ogeyd Dukaale ducaysana wiilka iyo waanoo danyar baan ku dhalay. Soomaali haddaan nahay sinji baanu leenahay, dhulka iyagu sabool maaha. War Soomaalidu wadaniyad bay u baahantay. Wallaahi macal habar gidirtaad sheegayso, macal abgaalka, macal kuwan kale, haddii madaxda dalku ay wadaniyadna tusaan, dadku way israacaan.
Aada weyn.
Marka madaxda dalkaa laga rabaa soomaalinimo ka yar inayna ku hadlin. Bal iminka taliye ernesta waxaa laga dhigay nin yidhi qabiilkayga mooye qabiil kale madaxweyne ma noqonayo. Waa wax laga xishooday inaad ermaynahayn.
Aada weyn, sax sax.
Anigu dacar soo laguma idhaa.
Nin yidhi weliba hadalka ka xun, haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya Hawiye Jamhuuriyadda Hawiye loo bixiyo xataa will be happy buu dhahay niyo.
Demiyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xalaana ka dhasho, waa dad fiican oo wadaniyiine, kaasoo kale Hawiye magaca ka dilay. May fahmaysaa?
Sax.
Xalaana ninkii calanka laabta ku haystee laysa cadowan xadiidun laa yaqtulu rasaas, xabashidoo calanka qaadanaysa lagu dul dilay, soo maaha nin Hawiye u ahaa?
Sax.
Ma garanaysaa? Marka Hawiye hayaan loo ceebeynin qof biiriqaata ah. Waxaynu ka wadnaa anigu walaalkay haddii aanu waddanka wax fiican u qabanayn uu dacar aan u arkay inuu wadaniya, dacar baan taageeraya.
Aada weyn, sax.
Marka madaxweynaha dalka waxaan leenahay, war wasiirada
Waxaa inagaa samaysanay dalka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan dembi bay ka galeen because xildhibaanadii ay keeneen baa xataa.
Maya, anigu qabiil kasta oo Soomaaliyeed aniga ah, markaan anigu matala Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba, marka aniga Soomaali waa ii mid, markaan istaago caafimaad buu jidhkaygu helaya.
Aada weyn.
Qaar in adeer waxaan maqlay kule haddaanu nahay ree hebel, haddaan intaa wasiirna la siin. War anu markaan isku arkaba Soomaali oo dhan.